Wadayaal, kusoo dhowaada qaybaha idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qaybaha kale ee warbaahinta Baraarug oo aalaaba inugu soo gudbino guud ahaanba waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Murashaxa xildhibaanka aqalka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer uga sharxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, Murax Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud Jaamac, ayaa maanta wacdaro ballaaran ka dhigtay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Islamarkaana murashaxa xildhibaan Kubra Xaaji Xasan Maxamuud ayaa xafiisyadii ugu tirada badnaa hadhiga ka jartay oo ka furtay gudaha magaalada Burco, taasoo ah murashaxa si weyn isugu ballaadhisay gudaha magaalada Burco iyo daafaha gobolka Togdheer. Xildhibaan Kubra ayaa ugu awood badan murashaxiinta ka sharaxan gobolka Togdheer marka la eego xoogaga iyo awoodaha taageero ee ay maanta kusoo bandhigtay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, iyo socdaalo dheer oo ay ku kala bixisay magaalooyinka ku teedsan hawdka iyo hareeraha gobolka Togdheer. Islamarkaana murashaxa xildhibaan Kubra ayaa boqolaal ka mid ah taageerayaasheeda kula hadashay xafiisyada ay ka furtay gudaha magaalada Burco oo ay isugu soo baxeen, halkaas oo ay calaamo qoyan iyo astaanta calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aada lulayeen taageerayaasheedu uu kusoo dhoweeyey, iyada oo khudbado kala duwan ka jeedisay xafiisyadii ugu tirada badnaa oo gaadhaysa tir ahaan 23 guri oo ay ka furtay magaalada gudaha magaalada Burco. Maanta ayaa waxay halkaa kula hadashay boqolaal ka mid ah xoogaga iyo taageerayaasheeda ku sugnaa guryaha tirada badan ee maanta ay ka daafurtay gudaha magaalada Burco.
Dhegaysi wanaagsan. Kubraay, muruq iyo xoogaba macaash ka hel, abidkaa hala mudan qof kula mida, makhluuqu mid ay masiirtaan iyo mas-uul iyo maalqabeennago. Saada gabayga waataan ka tegey sadaradeediyo makaxayliin maasooyinkii saaniga ahaa. Kubraay, sideedaba sifo waalid baa tayeena kuma saluugada markay socoto noloshani. Ilaahay susuur iyo silic iyo dhibaatiyo kubraaysa ee muxumadoo saxriirka kaa hay. Jannadiisa iyo samsamkii ku noolow, malaa'igta samadiyo safka nabiga soo raaco si ququuraalli kaa noqon. Kubraay, muruq iyo xoogaba macaash ka hel, abidkaa hana mudan qof kula mida, makhluuqu mid ay majiirtaan iyo mas-uul iyo maalqabeen noqo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aadna waa u mudantihiin, cis iyo sharafna waa leedihiin.
Dalkeena goostay, maasha Allah, madasha weyn ee quruxda badan ee qiimaha badan iyo hablaha jooga iyo ragga jooga iyo carruurta joogta, aad baad umahadsantay. Waqtigaan ugu yar waa idinla joognaa. Aad baan u jeclaysanayay iyo maanta iyo madasha aad baan u jeclaysanayay. Inanta abwaanadaana aad baan u salaamaya, qalbiga kama bixi doonto insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaad codka aad isiisaan.
Insha Allah.
Codka aad isiisaan. Insha Allah. Aan guulaysano si aan ku shaqeeyo idinku abaalgeliyo. Waqtigaan.